Salaamu calaykum Master Xaashi, waa ku salaami. Anigoo la yiraa Maxamed Saalax Saalim. Wallaahi waxaan ray ahaan ku darsanayaa arrinta badda Kenya. Ujeedada leedahay waxa waaye in baddaasi xoog ay ku qaadato. Xataa maxkamadda caalamka haddii ay qaraar soo saaraan oo Soomaali loo xukumeeyo, Kenya saas ma ugu hereyso. Kenya waxay ku faanuusaa awood iyo xoog ay ku faanuusaa. Marka waxaa loogu baahan yahay Kenya xoogay ku qabatay in xoog loogu kiciyo u baahan tahay. Dagaal in loogu kiciyo baddaas ay u baahan tahay Kenya. Loo soo xoogeysto Soomaalida meel alla meehay joogaan isbahaystaan oo hal gacan noqdaan oo kor tagaan Kenya. Xal kale ani muu arkay. Maxkama iyo dacwo iyo saan waqti le dhammaanaa. Haddana sanad 8 biloodaa dib loo dhigay. 8 bil kadib doorashaa imaanaysaa. Doorashada Soomaaliya dib heshiiwaasin, rabshaa bilaabanaysaa. Rabshadii haddana meeqay qaadanaysaa? Dowlad la'aan waqti ay qaadanaysaa. Intaasay ka faa'iidaysanaysaa Kenya. Saasna say ku naqlaheed oo khalal ay ku ridi lahayd Soomaali gudaheed ay xaawilaysaa iyada. Asaasay la sugaysaa, waxay la sugaysaa ee waqtiga dib u dhigaysaa Soomaaliya inay rabsha ka bilaabato, arrinta badda la iska hilmaamo oo ay isku mashquulaan oo 30 sano kale la sugo. Taas waa tiite Kenya ay sugoos. Marka aniga waxaan dhihi lahay Soomaaliya dhulkaas xoogaa loo baddaas xoogaa loogu qaatay in xoog loogu kiciyo Kenya. Markaas caalamkaas oo galaan caalamka xal ha keenaan. Laakiin dacwo wax ma loogu qaadaa Kenya. Dacwo waxaa arkaysaa 30 sano, 40 sano, 50 sano ay soconaysaa dacwo. Dacwo 50 sano, 30 sano ay soconaysaa dacwo. Waxa waaye ma anfacaysa dacwo in Kenya xoog loogu qabto, xoog loogu qaado. Ra'yigay kaas waa ani. Kenya xoogay ku qabatay dhulka, xoog badda xoogay ku qabatay badda, xoog ha loogu kiciyo. Intaa mawduuc taasaan aaminsanahay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana xoogsadaa ninkii reer Dubai, reer Jigjiga kusoo noqday. Haddii qalin lagu qaato, maxaadanay badda Soomaaliya khadka lagu qaadanaya waa Soomaali. Haddii bir lagu qaatana, birta lagu qaadanaya daabkeega waa Soomaali weeyaan. Birta imka Kenya ay isticmaalayso daabkeedu waa Soomaali uun. Soomaalidu ha fikirto, ha fikirto inaan waxba loo digteen maanta meel kasteetaba. Maxaadanay halkan tan baana fargelinaysa, tan baana fargelinaysa, tan baana fargelinaysa. Dadka Soomaalida xusbiyadaba mucaaradka sheeganaya, madaxda soo marahanayay, kamayna ka fikirin wadankooga amba madaxdooda calacalsa maalin kasta ummadooda la dhabaya, gobolkooga mar la goosanaya meeshooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Horufadhi Midyow. Khayr badan baana idin rajeynayaa. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Marka inta aan salaanta ka gudbo, markaan u galo mowduucan ee ah badda arrinteeda, arrintaasi waa arrin laga xumaado. Qof kasta oo damiirle oo Soomaaliya oo wadaninimo in yari ku jirta, waa arrin uu ka xumaado, arrin uu ka xumaado weeye, waana wax aada iyo aada looga xumaado. Laakiin waxaan arkaa dadkan Soomaalida la yidhaahdaa inay ka dhammaatay wixii la odhan jiray wadaninimadu, oo ay hadda isu soo hareen dad aan wadani ahayn. Wadani dad aan ahayn ayaanu arkaa. Xabad xabad hadday jirtana dhidaa qarisay, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaan leeyahay anigu wadani kuma jiro. Waxaa ku tusaalaynaya wax wadaninimo ka hadlayaba arki maysid, wax reer hebel iyo baaladata lagu jeedo oo fideoyadan iyo waxaan mayna arki maysid. Waxaan tusaale yar kuu soo qaadaya kuwii badda u saxiixay xabashida ayaa maanta waxay doonayaan mar kale waddanka inay xukumaan oo xukun doonaya damiir la-aantooda. Markaasaad waxaad arkaysaa kuwa u jaamaynaya oo u durbaantumaya oo le waayahay, waa idin garab taaganahay. Haddii ay markaa kuwa wadaninimo jirto, kuwa garab taagani ee le durbaanka u garaacaya, durbaanka uma garaacayna, waxay odhan lahayn warardaya isla yaabo oo dhuunta oo iska aamusa oo afkiina haysta. Taas waxay ku tusaysaa inay wadaninimo jirin. Tan labaad, waxaa la yidhi berigii waddada ay sameynayeen Jaynuhu ayay arkeen dadkii ka shaqaynaya meesha. Markay la yaabeenba waxay yidhaahdeen, war dadkii waddanka lahaa meeyey kuwani? Maaha dadkii waddanka lahaa ma hayne.
Waxay ku tusaysay wadaninimo inaynay ku jirin dadka. Wadaninimo waxa u dambeysay aragtidayda aniga 64-tii, Allahu naxariista Cabdirashiid markuu lahaa midna waa ku dagaalamaynaa, midna kitaabkaan ku haynaynaa, ayaa u dambeysay baan leeyahay. Marka adinku waa mahadsantihiin, dadaalkiina wada, laakiin sida iigu muuqato aniga iima muuqato narsi Ilaahay keeno mooye wadaninimo inay jirto. Kii in yar ay ku jirtana oo damiir lahaana mid baa boqonta haysta, mid kale ayaa boqonta ku dhegan oo waxa uu sheegayaba la yaaban. Markaa sidaa darteed ayaan anigu aragtidayda u arkaa. Intaasaana kaga baxaya oo kusoo koobaya, idinkuna raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Wacays, ka soo hadlaya magaalada Hargeysa. Marka hore waxaan salaamayaa Horfadhi Media oo aanu ka dhageysano warar tayo leh oo fiican. Marka xigta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka xigtana waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciidal fakriga awgeed. Intaa kabacdi waxaan ka hadlayaa anu meehi siyaasi, waxaase igu kalifay inaan ka hadlo siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo meel xun faraa kula jirta. Waxaan ka hadlayaa arrinta badda. Arrinta badda waxaan leeyahay, haddaad dhimata geeridu kolbay nolosha dhaanta. Waa aniga halka masiirkaygu ka taaganyay badda Soomaaliya inay Kenya qaadato, geeri baan ka xiga. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee meelaha kale gacan tugaaleynaysa waxaan odhan lahaa, midigtaadu waxay xoogsato ayaa maydho gaajadee, magaabada hashaada ka wacan maydhanaan kale. Gabaygii Timi Cadday ku jirtay. Markaa inta meelo kale gacan togaaleynaysaan waxaa ka fiican idinkoo u soo noqda Madiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, waa arrin aada looga xumaado baddeenna, iyadoo waddankeeni dhibaatooyinkii iyo wixii uu soo maray iyo waxa hadda aan ku jirno, in haddana baddeenni ay Kenya nagu haysato waa wax aad iyo aad looga xumaado. Aniga marka waxaa horta aad iiga yaabinayaa mar kastaba maxkamadan la geeya dacwadda, waxa mar kastaba codsigii Kenya ay u yeelayso oo Kenya sidii ay rabto. Waxaan filayaa haddaanan khaldaneen, waxaan u malaynayaa laba jeer haddaanay ka badnayn, laba jeer ama laba jeer ama wax ka badan baa codsigii Kenya ay soo gudbisatay ay maxkamadda yeeshay oo ay aqbashay. Tii Soomaaliya ay gudbisay, codsigii Soomaaliya ay gudbisayna lama yeelin oo lagama aqbalin. Meeshaa horta shaki aad iyo aad u weyn baa aniga iyo walaac aad iyo aad u weyn baan iiga soo kordhay. Aniga marka fikirkayga haddaan u dhaadhaco, waa in bal aan raadino oo anigu waxay ila tahay Soomaali meel ay joogtoba bal xogta meeshan ka jirto bal horta marka hore inaan helno sababta mar walba maxkamadan ay Kenya ugu janjeerto maxay tahay. Bal xogta hoose oo meeshan ma lacag baa lagu bixini hayaa oo laaloosh may qaadanayhaasaa, see wax u jiraan? Base Kenya mar walbaba haddii codsigeedii maxkamaddii mar walba ay u janjeerto oo yeeli hayso, berri inay haddana baddii ay u xukunto Kenya, baddeeni ay Kenya u xukunto maxkamadda, seen ku baciidsani karnaa? Anigoo marka fikirka aan hayo waxaa weeye, warniman yahow, xogta meeshan ka jirto sidaan ku raadini lahayn, walow kaana lacag ba aan ku bixin oo lacag ba aan ururinay iyaay. Anigu fikirkayga saasaan aniga soo jeedin lahay, bal horta xog inaan helno sababta macnaha mar walba ay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media aad baan u salaamayaa howlwadeenada Horfadhi Media dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Magacaygu waa Cabdiqani Yuusuf oo jooga wadanka Sacuudi Carabiya. Haddaan fikradeyda ka dhiibto arrinta badda Soomaaliya iyo Kenya isku haystaan, waxaan aaminsanahay dee qof kastoo Soomaaliyana aaminsan yahay, sidaan anigu kule aaminsanahay aragtideeda in ay khaldan tahay Kenya oo badda aysan lahayn. Taa markaan kasoo haro aragtideeda ku saabsan yacni sidee loo wajahaya, Aniga waxay ila tahay kolley aragtidaydu, Soomaalidu yacni baddaas way u wada taallaa dhammaantood. Meel kasta magaca Soomaaliya qof inuu difaaca baddaas aad iyo aad, aad iyo aad bay ugu wada taallaa dhammaantood. Laakiin waxaan leeyahay, ku talin lahaa anigu arrinta Soomaaliya iyo baddaas in yacni lagu wajaho siyaasad midaysan. Hadday taas macnaha xal loo waayana, Soomaaliya inay baddeeda si ku difaacan lahayd yacni ay ka wada tashato. Aragtidaasaan aaminsanahay. Horfadhiida Meediina daawadayaasha daawada 24 saac ayaan ka mid ahay. Aad baan iniga salaamayaa gees baan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa horta intaana mahadnaq intaana soo jeedin mawduucayga, halkan waxaan ka hambalyeynayaa idaacaddan Horufadhi Media. Waa idaacaddan aada noogu qaaliya, aada iyo aad bay noogu qaali tahay. Waa idaacad ka soo waranta xaqiiqada jirta, hadday tahay Soomaaliya, haddii ay tahay adduunyada kale, haddii ay yacni wax wararkeeda warar hufan weeyaan. Horta taa waan nagu mahadnaqaynaa, hambalyaan idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Daacadnimada iyo wararkii hufan ee aad ka shaqaysiin baan inagu hambalyaynaya. Anigu 12 sannadood baan suxufi ahaa. Sidaa la ajligeed wararka miidiyaha markaan aad iyo aad u daawado warkiinan, yacni waa xaqiiq hufan weeyaan. Wuxuu ka reeban habka diblomaasiyadda, habka habka aad usoo sheegaysaan wax sheekooyinka, habka aad usoo diyaarinaysiin waa hab hufan weeyaan. Xataa waxyaalaha laydiin soo diro habka aad u kala shaandhaynaysaan eed u hufaysaan waa sidaan idaacadaha ku soo barannay amana loogu soo dhigay weeyaan. Saa la ajligeed waxaan walaalkan haddaan mawduucayga u gudbo, halkan waxaan ka soo jeedinayaa barnaamijkan badda. Horta baddu wax weyn niyo baddan tan baddu dhagax walba halkuu Alla dhigay unbuu yaallaa, dhagax walba halkii Alla uu dhigay unbuu yaallaa. Badda Soomaaliya in ay adduunyadu xuduudda ay kala dhigtay gumaysigii way og tahay. Sidaa la ajligeed walaal waxaan leeyahay, war baddan innagaa le, baddan Soomaali baa iskale, aad bayna Soomaalidu u leedahay, waana la wada og yahay, ku yar iyo ku weyn waa la og yahay. NFD annagaa le, meeshan hadda NFD laydhaa annagaa le walaal. Ee sidaa la ajligeed yaan lagu mashquulin taa, waa innagaa iskale. Laakiin siyaasad ahaan marka loo eego qiimaha ay ku leedahay bulshada Soomaalida arrinka kani, waxaan leeyahay yacni in aan soomaalinimadoodu yacni xaqiiqdoodu ayna hufnayn oo ku xidhan cid kale oo dana kale, iyagu shaksi personal kale ayaa hawshan kolkii horena galay, ma fahamti, oo halkaa geeyey, damacana iyaga unbaa geliyey. Dee qof damac la geliyo damciisaa ku hungoobi jiray. Kolkuu damacaa ku hungoobo uu ninkiibuu qabsan doonaa, uu odhan doonaa, waar waxaad ii sheegaysa wax kama jiraani, dhulka Soomaali baa layga tag. Yaan laysku mashquulin taa walaa, dhulka inagaale, NFD na inagaale. Madaxweynaha Farmaajona aad buu uga shaqeeyey. Waa dowladda qura ee ku kalsoonnahay ee Soomaaliya maanta soo martay 60kii ka soo bilow intii aan burbursanayn ku jooji now inoo soo celiyey kalsoonidii soomaalinimada. Walaal aad buu inoogu soo celiyey. Dadweynaha sharafta leh, haddii ay maqalkayga ay maqlaan, walaalayaal, welwelka iska saara, dhulka innagaa leh, NFD Soomaali baa leh, innagaa leh, baddana innagaa leh. Baddu iminka xaggeenay soo marsan tahay. Gumaysigii NFD isaga u dhiibay waan la soo noqonaynaa. Dastuurkay ku qoran tahay meeshooda. Hadday wax kala garanayaan dee Uhuru Kenyatta aabbihii wuu og yahay meesha. Uhuru Kenyatta aabbihii ninkii isaga dhalay ee Arap Moi bedelay wuu og yahay. Soo garan maysid. Yaan lagu mashquulin waxba, kolba dhan iyana kuukuuya naga marini waxay dhulka inagaale. Assalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa horta intaana mahadnaq intaana soo jeedin mawduucayga, halkan waxaan ka hambalyeynayaa idaacaddan Horufadhi Media. Waa idaacaddan aada noogu qaaliya, aada iyo aad bay noogu qaali tahay. Waa idaacad ka soo waranta xaqiiqada jirta, hadday tahay Soomaaliya.
Haddii ay tahay adduunyada kale, haddii ay yacni wax wararkeeda warar hufan weeyaan. Horta taa waan nagu mahadnaqaynaa, hambalyaan idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Daacadnimada iyo wararkii hufan ee aad ka shaqaysiin baan inagu hambalyaynaya. Anigu 12 sannadood baan suxufi ahaa. Sidaa la ajligeed wararka miidiyaha markaan aad iyo aad u daawado warkiinan, yacni waa xaqiiq hufan weeyaan. Wuxuu ka reeban habka diblomaasiyadda, habka habka aad usoo sheegaysaan wax sheekooyinka, habka aad usoo diyaarinaysiin waa hab hufan weeyaan. Xataa waxyaalaha laydiin soo diro habka aad u kala shaandhaynaysaan eed u hufaysaan waa sidaan idaacadaha ku soo baranay amana loogu soo dhigay weeyaan. Sidaa la ajligeed waxaan walaalkan haddaan mawduucayga u gudbo, halkan waxaan ka soo jeedinayaa barnaamijkan badda. Horta baddu wax weyn anigo baddan tan baddu dhagax walba halkuu Alla dhigay unbuu yaallaa, dhagax walba halkii Alla uu dhigay unbuu yaallaa. Badda Soomaaliya in ay adduunyadu xuduudda ay kala dhigtay gumaysigii way og tahay. Sidaa la ajligeed walaal waxaan leeyahay, war baddan innagaale, baddan Soomaali baa iskale, aad bayna Soomaalidu u leedahay, waana la wada og yahay, ku yar iyo ku weyn waa la og yahay. NFD annagaa le, meeshan hadda NFD laydhaa annagaa le walaal. Ee sidaa la ajligeed yaan lagu mashquulin taa, waa innagaa iskale. Laakiin siyaasad ahaan marka loo eego qiimaha ay ku leedahay bulshada Soomaalida arrinka kani, waxaan leeyahay yacni in aan soomaalinimadoodu yacni xaqiiqdoodu ayna hufnayn oo ku xidhan cid kale oo dana kale iyagu shaksi personal kale ayaa hawshan kolkii horena galay, ma fahamti, oo halkaa geeyey. Damacana iyaga unbaa geliyey. Dee qof damac la geliyo damciisaa ku hungoobi jiray. Kolkuu damacaa ku hungoobo uu ninkiibuu qabsan doonaa, uu odhan doonaa, waar waxaad ii sheegaysa wax kama jiraani, dhulka Soomaali baa layga tag. Yaan laysku mashquulin taa walaal, dhulka innagaale, NFD na innagaale. Madaxweynaha Farmaajona aad buu uga shaqeeyey. Waa dowladda qura ee ku kalsoonnahay ee Soomaaliya maanta soo martay 60kii ka soo bilow intii aan burbursanayn ku jooji now inoo soo celiyey kalsoonidii soomaalinimada. Walaal aad buu inoogu soo celiyey. Dadweynaha sharafta leh haddii ay maqalkayga ay maqlaan, walaalayaal, welwelka iska saara, dhulka innagaa leh, NFD Soomaali baa leh, innagaa leh, baddana innagaa leh. Baddu iminka xaggeenay soo marsan tahay, gumaysigii NFD isaguu dhiibay, waan la soo noqonaynaa. Dastuurkay ku qoran tahay meeshooda. Hadday wax kala garanayaan dee Uhuru Kenyatta aabbihii wuu og yahay meesha. Uhuru Kenyatta aabbihii ninkii isaga dhalay ee Arap Moi bedelay wuu og yahay. Soo garan maysid, yaan lagu mashquulin waxba kolba dhan yeena kuukuuya naga marini. Waxay dhulka innagaale. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media, aada iyo aada u mahadsantihiin barnaamijkan wanaagsan. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ah, jooga dalka Kenya. Horta Soomaali wuxuu ku mamahday ishiis lagu arkaa lagu dhaqaa. Sababta keenaysa waxay tahay Kenya anaga il ee naga aragti waaye. Aniga maalin walba waxaan daawadaa idaacadaha Kenya iyo interviewada ay qabtaan ee badda ka qabtaan. Xataa wax kale iska dhaafee, waxay aaminsan yihiin artikolada la qoro oo la geeyo maxkamadda ICJ-da xataa inaysan Soomaali qorin. Ee waxay leeyihin Soomaali waxaan waxba kama ogo, dad kale oo cadaan kale ah oo dana kale Soomaaliya ayaa push garaynaya waxaan qoray. Yacni caadi noo yasayaan, yacni caadi. Xataa mar aan daawanayay mid baa dhahay xataa Soomaalidu waxay qabaan dad diaspora oo waxaan qori karo artikoladan. Waxay leeyihiin ayaga ma aaminsanino. Taas macnaheed waxay tahay Kenyaanka inay Soomaali u arkaan dad iska jilicsan ee waxooda si fudud ku qaadan karaan. Taasna waxaa keenaysa siyaasiyiinta qaar oo Soomaalida laga arkay ishaas. Marka aniga waxaan dhihi lahayn Soomaalida inay midoobaan, ayaga xuduudahooda ilaalsan karo. Ciidamada faraha badan dhulka Soomaalida joogana waxay tahay caqabad kale oo waxaada kusoo dhacsan karin. Marka dowladdu waxay ahayd inay shaandheyso, ciidan xuduudadeeda ilaalsato, Iyadoo isku filnaato dowlad Soomaalidana, shicibka Soomaaliya meel walba adduunka joogaan inay contribution aruuriyaan, dhaqaale aruuriyaan, ay ciidankooda ku dhistaan, xuduudahooda ku ilaalsadaan, oo laga arko ishii hore laga aaminsanaa il kale ila soo baxaan. Sidaasaan ku talinahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa nimankiina wararka Soomaalida u kala xaqiijinaya ee weliba si dhiiranaana uga soo warramaya si waxtar leh dhaliilaha Soomaalida iyo sida baddaakii loo wajahayana aad baad arrintaa u tabaabulshayseen. Jasaa'ullah khayr, Ilaahay naga khayrkeega hayna siiyo. Soomaalidoo dhan baa idiin og. Baddana waxaa loo wajahayaa macaaridka Kenya sida ay dowladdooda iyo shacabkoogu ay dowladdooda u ag taagan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed iyo macaaridka Soomaaliyeed waxaa la yidhaaho waa inay ag taagnaadaan dowladda. Qadiyadda dhulka waa inay ka sinaanaa saqiir iyo kabiir. Maahin macaaridkan Xamar joogaay inuu yidhaahaa uu dowladda dhaliila uga dhiga ma aha baddii baa saas iyo baddii baa saas iyo caynkaa. Macaarid iyo maxaafid Soomaaliyeed oo maris wada raacay weligeed lama arag. Waa mid subxaanallah. Ilaahay ay noo gargaaree. Dhibaato aad u fara badan baa dhulkeenna ka jirta. Waxaan ku soo duubayaa arrinta baddaa dadka aqoon-yahanada ee brofesoorada ee Soomaaliyeed ee ciidda ka badan ee yidhaha brofesooraan nahay, iyaga oon wax shuruuda ku xidheen oon wax laaluusha ka qaadanayn, si cadiifadi ku jirto oo dadkii dhulka lahaa looga dhex arko aqoontooda, waa inay baddooda difaacdaan ee badaha garanaya. Intaasoo kun oo brofesoor bay Soomaalidu leedahay, iyagoon lacag wax shardiya lacaga ku xidheen oon waxba ku xidheen waa inay ka doodaan oy la doodaan dadka iyagan Soomaaliyeed ee shacabkaana. Waxaan 24-ka saacadood ku gubaabinaynaa inaan dowladda ku daba istaagno wixii dana, wixii macaaridada ee shaksi la macaaridaya ee sida macaaridada adduunka kuweenana inuu Ilaahay ka dhigaan inoo rajaynaya. Aad iyo aad baan niin salaamayaa. Ciid wanaagsan, kulli caam wa anta bikhayr. Ilaahay idinkana ha idin gargaaro.
Asalaamu calaykum Horufadhi Media, waan salaamayaa walaalaha qaaliga. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Magacayga haddaan ku bilaabo, Aamine Maxamed Cabdi baa ladhahaa, kasoo hadlaysa Sacuudi Carabiya. Arrinta badda haddaan ka hadlo, waxaan leeyahay dowladda Kenya aada iyo aad bay u khaldan tahay. Maalin walba muddo kororsi ayay ku darsanaysaa baddeena iyo dhulkeenaba. Waa in si dowladeena aada iyo aad baan ugu kalsoonahay, dowladda Soomaaliyeed aad baan ugu kalsoonahay. Shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay, waa inay dowladda Soomaaliya dadaal dheeraada waa inay muujisaa, midkay hadda muujisay mid kasii daran iyo dadaal kasi fiicanba waa inay muujisaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ugu baaqayaa, waa inaynu dhulkeena si midaysan aynu cadowga uga soo ridanaa, waa inaynu siyaasadeen dhulkeena oo aynu cadowga inla kala safan, codowga waa inaysan ina kala shukaansan, cadowga waa inaynu meel uga soo horkajeesnaa dhulkeena dhacsanaya. Aada iyo aad baan idin salaamayaa Horfadhi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamayaa barnaamijka iyo wariyaasha ayaan salaamayaa Horfadhi Media. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Axmed Yuusuf Cabdi oo ku nool gobolka Togdheer, gobolka Burco, gaar ahaan magaala madaxda ee gobolka Togdheer ayaan ku noolahay. Haddaan ra'yigayga iyo fikirkayga aan kasoo dhiibto arrinka badda Kenya, waxaa lagu hortegi karaa gacan wada jira in wax layskaga qabto. Tuutuutin iyo wadahadal iyo maxkamad toone waxba layskagama qaban karo. Kenya waxaa lagu hortegi karaa oo waxaa layskaga qaban karaa waa in ummadda Soomaaliyeed u midoobaan oo gacan mid ah oo in laisku qabsado, gacan mid ah oo lagu hortago ayaa lagu hortegi karaa. Maahine khadiyadda iyo dhulka Soomaaliyeed in wadahadal iyo maxkamad iyo toona in la geliyo ma habboona. Ee waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta aad joogtaan waa in mid aad noqotaan. Waa in Kenya wax walba oo lagu hortagi karo waa in lagu hortagaa, caruur iyo ciroolaba iyo hablaba, dhammaan wixii fikir iyo maskax hayo waa in Kenya gacan bira laiskaga qabto weeye. Waad mahadsantihiin dhammaan inta shacabka Soomaaliyeed Meel kasta daafaha dunida iyo caalamka meel kasta ay ku nool yihiin, ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Horufadhi Media, aada u mahadsantihiin. Arinta badda haddaan gudagalo ama aan ka hadlo arinta badda, waxay u baahan tahay si wadajira shacabka Soomaaliyeed min gobol min degmo inay si wadajira uga wada qeyb qaataan oo arinta badda si wadajira loo waajahay horta u baahan tahay. Ma ahan arinta badda wax dowlad ku kooban ama cid shaqsiya ku kooban maahan, waa masiir u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dadka Soomaali ku abtirsadaa maanta waxaa ku habboon ama la gudboon inay difaacdaan dalkooda dibad iyo gudaba. Waxaa looga baahan yahay siday u dhacsan lahaayeen xaqooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba. Maanta waxaa looga baahan yahay inay si waajiba u qaataan ay u gudagalaan arrintaas, haddii dowlad yahay, hadduu shacab yahay, hadduu wax kale yahaba. Waxaa looga baahan yahay inay arinta badda oo Kenya nagu haysato aan si wada jira u qaabilno oo aan uga guuleysano. Dunidu waxay ku fiirinaysaa waa adiga iyo qaabka aa ugu dhaqantay iyo qaabka wax u difaacato. Cid cid wax u difaacaydaa ma jirto. Dalalaa laga gooyey dalalkoodii, dalalaa Ingiriisku xaduud beenaad u sameeyey oo maanta la rabaa oo dalka Soomaaliyana oo qeybo badan oo kamida ku jirto aa la rabaa maanta in dalalkaas si sharciya loo siiyo ama ay ku qaataan. Ma ahan arintaas anigu inaan ka hadlayo oo arrimo kale aan gelayo maahan, laakiin waxaan ula jeedaa arrinta badda Kenya waxay dib ugu dhigayso ay ula meereysanayso ee madax caada qaatayaala ay u doonayso inay ku hesho. Arrintu way ka weyntahay, way ka shishaysaa. Hadday u maleeyaan dadka Soomaaliyeed badda yar ee la koobaabiyo bis inay Kenya kugu haysatana, macnuhu taas wuu ka weyn yahay. Ma ahan bad keliya, ma ahan bad iyo berriba way kugu haysataa Kenya. Shacabka Soomaaliyeedu kaca, war baraaruga oo wax fahma oo maskaxdiina shiila, dareema dhibaatada nalala damacsan yahay way ka weyn tahay baddaas yar. Soomaaliya ihaano 30 sano ku jirtaa, shimee ka baxaynaa ihaano 30 sana shimee ka baxaynaa. Waxaan la hadlaa khaasatan dadka dhallinyarada oo wax fahmaya. Dalkan idinkaa iskale, mustaqbalka dalkana waa idinka. Oday caata qaataa oo lacag iyo inuu qarash uu ilmihiisa ku nooleeyo dan gaara uu ku sameeyo raadinaya, yoona waxba idinma qabanayo, wax uu idin qabanayo ma jirto. Dalkanna idinkaa iskale, dalkan idinkaale, dalkiina u tashada, u tashada dalkiina. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan midowno. War haddaad Hargeysa joogto iyo haddaad meel kale joogto iyo haddaad Muqdisho joogtaba, Soomaaliya u tahay caalamka, waana inaa ahaataa Soomaali qab leh oo awood leh oo aanan wixiisa marnaba cidi ka faragelin karin. Soomaaliya way jirtaa, way jiraysaa, wayna jiri doontaa, weligeedana jiri doontaa insha Allah. Waxaana rajaynaa inay isku tiirsadaan oo Soomaalidu ay noqdaan mid qura. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa markii cadow shisheeyaha soo dhex galo waa kuwa heshiiya, hadday xitaa cadow isku ahaa jireen. Ha laydinka arka maantay oo cadowgiina u heshiiya oo noqda mid qura. Maamaahdaas noo baxdana aan ka dhabayna maanta. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah. Aadaa u mahadsantihiin Horfadhi Media, meeshiina dadaalkiina kasii wada, waan idinla jirnaa insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Ibraahim, waxaan deganahay wadanka Jarmalka. Dhammaan waan idin salaamayaa bahda Horfadhi Media, Injineer Xaashi iyo Yaasiin, labadiina waxa iyo inta kaloo inala shaqaysa khayr baan idin rajaynayaa. Walaalayaal, markaan mawduuca hore u galo, arrinta badda waajib ayayna ku tahay muqadasa qof kasta inuu ka qayb qaato arrintaas, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay indheergaradka, hadday tahay dowladda, hadday tahay qof kasta oo Soomaaliya. Waxaa waajib ku ah inuu difaaco dalka. Waa dhaxalkeennii, waa hanti aynu inagu iska leenahay. Kenya iyadaa dal iyo dadba ina kaga maqan yihiin. Marka inaan meel iska dhigno inagu wixii aragti gaabniya oo aan macnaha inaga masaaliixdeena iyo danaheenna ku jirin, oo nin walba uu meel aan waxba ku jirin wax ka tayo, intaan meel dhigno inaan difaacno dalkeenna iyo baddeenna. Aana Kenyana haddii ay maaragtay ay joogsan weydo oo ay sharciga u hoggaansami weyday iyo maxkamadda ay ballantu taal ay raaci weydana, dee dadka Soomaaliyeed way iska celinayaan. Mas-uuliyadda dowladday saaran tahay inay shaqadaa qabato.
Haddii ay joogsan weydano, inay bulshada Soomaaliya u cilaamiso in layska dhiciyo. Laakiin anu taladeeda waxaan kusoo ururinayaa, war inta layska daayo nin jeclaysi iyo waxriisasho, in aan arrinteena si qadiyadeenna aan wada difaacno, siiba dadka dhalinyarada ah oo Soomaaliya lagu tiriyo 75%. Idinkay waxaan dhaxal idin yihiin, laakiin dadkan waaweyn dee wixii ay cuni lahaayeen iyo waxay qaadan lahaayeen waa arrintaasi. Dadka dhalinyarada waa inay ka qayb qaataan, waa inay u midoobaan, waa inay si soomaalinima ugu wada midoowno insha Allah. Sidaasaan kusoo koobaya warkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa Axmed Sheekh Aadan oo idinla hadlayo oo jooga magaalada Kismaayo. Aad baan idiin salaamayaa meel kastood joogtaanbo. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Khaasatan waxaan salaamayaa Horfadhi Media iyo daadihiyaasheeda, siba inanka la yidhahdo Xaashi. Aad baan idinkugu taxanay inta jirteen oo dhan, asxaabteeda ku taxan baana waqti walba la socday xaaladiina. Marka hore waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Barnaamijkiinana Ilaahay waaba barakeeyey insha Allahu. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u malaynayaa ummad badan inay kusoo hanuuni doonta wacyigelintiina aad ku ballaarinin. Waxaan idin leeyahay ka daalina insha Allahu. Intaa kadib arrinka badda haddii aan waxyar ka iraahdo, arrinka badda waxaan dhihi lahaa waa arrin horta aada u ballaaran. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta maxaan ku irahdaa caqli leh, dal iyo dibadda meeluu joogo, arrin saameynaysa wey. Meel uu joogaba qof kasta oo Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqa hadalka oo kooban, maanta haddii baddaasi ilkaha iyo gacmaha laiskugu geen waayo oo naf iyo maal iyo caqli iyo maal iyo muruq iyo maskax iyo qalin iyo cid walba iyo xog wixii aan haysa ee halkaa ku bixin waydo, maanta baddaa lasoo dhicin waayo, waxaa xaqiiqa bad badan oo mida ahayn iyo bari badan inay gacanta ka bixi doonaan oo hadda miiska ay saaran yihiin ayaan shaki ku jirin, shaki taasaan ku jirin. Marka waxaan dhihi lahaa hadalka oo kooban, maanta siyaasiyiinta kuwa xilalka haya iyo kuwa xilalka ka degay iyo cid waliba iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo culimada iyo dadka dhalinyarada iyo qof walba oo Soomaaliyeed, maanta haddii halkaasi laiskugu geen waayo wixii qof walba uu awoodo, xaqiiq waxaa ah dalka oo dhan in uu noqon doono sidii Falastiin maanta loogu murmayo oo kale inuu halkaa ku dhici doono, shaki kuma jiro. Waxaan ognahay meelo badan oo miiska wada saaran ayaan ognahay oo midaas meesha ku xigtaa. Haddii taa lagu guuleysto maanta yaa oo baddaasi maanta lasoo dhiciyaa, shaki waxaana ku jirin maxaan ku iraa dalka maqan iyo dadka naga maqan. Marka iyada albaab aan weli kusii doodna ayaa inoo furan, laakiin kaaduu maanta soo xirma bis wey, albaabo kale ayaa nagu furmay oo berri markii lagugu qabsado Kismaayo ama Muqdisho ama maxaan ku iraa Boosaaso ama lagugu qabsado Boorama, yaa waa ku dhamaatay baan ku irtaa iyada. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Horfadhi Media waa idin salaamaya aad iyo aad, waanan ku mahadsantihiin fursadda aana siiseen inaan fikirkayga aan soo dhiibano annagoo dhegeystayaashiinii ah. Waxaanan rabaa inaan arrinta badda haddaan ku darsado fikirkayga. Runtii waa iska cadadee, qof kasta Soomaaliyana waa ogyahay in xadgudubka iyo galdarrada Kenya ay wado. Marka waxaan Kenyana waxay quudaraynaysaa in Soomaaliya isbeddel uu ka yimaado xagga hoggaanka. Hoggaanka maanta hadda jira waa hoggaan isku duuban, aad iyo aad u fiican, Soomaalidu ay ku raysatay oo ay kaga raysteen wixii la dhihi jiray mataqaan ra-iisul wasaare iyo baarlamaan iyo madaxweyne isku dhegan. Dowladdana waa dowlad isla jaan qaaday, si fiican bay u shaqeynaysaa runtii. Waanan maalin kastana war fiican oo dhagaha Soomaalida u roon ayaa kasoo yeeraya xagga dowladda iyo horumar la taaban karo oo la gaaray. Marka anugu waxaan dhihi lahaa siyaasiyiintii hore ee fashilmay mataqaana ama arrintan ama baddaba yani sababta u ahaa qaarkood inay arrintan heerkan ay gaarto oo laisku qabsado dhulkeeni iyo baddii Soomaaliya laisku qabsado, oo welina soo hanqaltaagayo raba inay xukunkii kusoo noqdaan. Kenya kuwa ay rajada ka qabto oo is leedahay way ogtahay dacwadan inay kugu guuleysanin, laakiin Kuway rajada ka qabto inay hadday xukunka mar kale kusoo noqdaan ay isleedahay waxaad la gaari doontaan xal dhexdhexaad ah oo xal mastuur ah baa waxbaad ku heshiin doontaan ay rajo ka qabto. Wayna sida siyaasiyiintaba, rag badan oo siyaasiyiinta Kenya inay arrinkaas way caddeeyeen. Marka waxaan ku talin lahaa, sida Kenyaba ay u haysato dowlad aanan mataqaanaa aan markasta isbedelayn oo dowlad ay ku kalsoon yihiin oo dhisan oo wanaagsan ay haystaan, Soomaaliyana in laga daayo isbebedelkan iyo mataqaana maalinba madax cusub oo imaanaysa iyo kuwa cusub oo meel ay ka bilaabaanba siyaasadba aanan shaqo ku lahayn, maalin kasta lagu soo tuurayo xukunkii Soomaaliya, xukunka iyo mataqaana adduunka waxa la yidhahdo resourceska ama political resourceska ama yani waxa la haysto, dhaqaalaha la haysta ee xagga siyaasadda, dadka waxgaradka qaa, dadka wax xagi kara. Nin kastoo iska soo ordo, shaar iyo surwaal iska xirtay oo jacket soo xirtay, siyaasi nooma noqon karo, dalna ma hagi karo. Siyaasaddu waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay caqli degan, waxay u baahan. Marka anu waxaan aaminsanahay qaar badan baynu soo tijaabinay oo mataqaana aan kusoo tijaabinay xukunka oo aan kusoo tijaabinay oo na fashiliyey. Waxaan aaminsanahay maanta Soomaalidu waxay haysataa fursad inaanan mataqaa ay haysataa xukun iyo rag u qalmo maanta inay waddanka ay waxay Carabtu tirahda baral amaan, yani meel nabada ay gaarsiiyaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku talin lahaa, haddii xukunkan maanta, raggan maanta jooga oo xukumaya waddanka, haddii la doorto mar kale, waxaan aaminsanahay anigu Kenya inay iska quusanayso badda Soomaaliyana ay hanqaltaagan ay usoo hanqaltaagaysa uu iska dhammaan doono. Marka waxaan kula talinaya ummadda Soomaaliyeed, anigoonan xaqiiqa oo muwaatin Soomaaliyeed oo aysan iga ahayn mataqaana iga ahayn, anoonan xisbina ka tirsanayn, qolo gooni aana aan u ololeynin, cid gooni aana aanan kasoo horjoodin, laakiin xaqiiqda ayaa sidaas ah, xaqiiqda ayaa sidaas ah. Ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogtay, dibadaha ku nool, waxay u riyaaqsan yihiin hadda qaabkan ay dowladdan wax ku wado. Dhaliilo waa iska jiraan, dowladduna yaysan isdhigan oo martaqa yaysan isdhigan oo dhihin waxbaad qabateen, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal intaan ka badanna waa la samayn karay. Laakiin inta hadda noo muuqato, waxaa noo muuqato aad siyaasaddii dibadda khaasatan inay Soomaalidu hadda kasoo aad uga soo hagaagtay, isqaqabsigii gudahana uu soo dhammaaday, musuq maasuqiina uu soo yaraaday. Anagu maalin kasta siyaasi inta lacag jeebka ku aruursada Nairobi dabaqya kasoo dhista dan uu noo hayo male, oo haddana inta soo lacagtii waddanka dhacay uu gurya soo dhistay, uu Turkiya gurya ka dhistay, Nairobi gurya kasoo dhistay, haddana mar kale raba inuu xukunka kusoo noqdo, raba inuu lacag kala dhaco. Anu waxaan aaminsanahay aad har iskaga ilaali. Soomaalidu waxyaalaha dhibaatada adduunka ay uga duwantahay waxaa ka mid ah oo la yaab kale waxaa ka mid ah, yacni qofka Soomaaliga ee fashilma ee xukunka ku fasilma ma quusto. Waxyaalaha adduunka kale aan kaga duwanahay ka mid tahay, qofka markuu fashilmo mar waa iska dhuuntaa, wuu ka baxaa siyaasadda, wax kaluu qabtaa. Adduunka wax kaloo la qabto waa badan tahay, laakiin wixii shalay aa ku fashilantay maantana inaad tirahdo mar kale halii dhiibo, yani Rasuulka sal slam wuxuu yidhi mu'minka god laba jeer lagama wala qaniino. Marka siyaasi fashilmay inuu mar kale annaga hadda noo soo xaxayto, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan kaloo aad uga xumahay kuwa u sacabatumaya siyaasigii iibiyey badda, siyaasigii ka dambeeyey waxaan oo dhan, iyo kuwa lamida inay maanta yidhaahdaan, iyo kuwii ka dambeeyey, kuwii isaga madaxda usii ahaa, waxay ahayd inay dhuuntaan, inay isqariyaan oo dadka ay cafis weydiistaan bay ahayd, maaha inay mar kale ay soo sharaxaan. Marka waxaan aaminsanahay ha la daayo. Sida keliya ee Soomaalida ku guuleysan karta waxay tahay inay daayaan xukunka maanta jira, madaxda maanta joogta waqti iyo fursad la siiyo. Taasaan ku talinaya, waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shaqaalaha Horfadhi Media iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magacay waa Maxamed Macalin Aadan oo jooga Gaalkacyo. Walaalayaal, horta waa idin salaamay, mid salaantan waa idinka qaadnay. Alxamdulilah, halka okay wey, maasha Allah, aad baa loo fiican yahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Teeda kale horta waxa weeye, nimanyow, aad baa ugu mahadsantihiin horta barnaamijka maaragtay aad soo dhigteen.
Oo ku saabsan badda yaa aad iyo aad baa idinkugu mahad celinayna, waayo inagu wax weyn kalama soconin waddanka iyo badda iyo sheekadeeda. Maxkamad ba taala unba maqlaynin keliya, waxa kale dheer iyo kan kalama socon. Markaan hadda 100% horta aad ba u mahadsantihiin, wax badan oo naga qarsoona baad banaanka soo dhigteen. Taa horta waa idinku bogaadinayaa. Marka labaad haddii aan u galo mawduuc micnaha badda iyo cidda iska leh iyo hawsheeda, waa horta bad waa bad Soomaaliyeed. Horta ma laha qof hadda kursiga ku fadhiya iyo mid ka tegey iyo mid imaan doono midna ma laha. Badda wax iska le horta Soomaaliya waa iska le. Haddii la yidhahdo baddan difaacadeeda, haddii la yidhahdo horta anuusta ay la tahay qof waliba oo Soomaali ah meel walba ay joogo, horta waa waajib saaran weyn inuu baddaas difaaco oo u dhinto oo maaragtay xoog iyo xeelad iyo hanti iyo intaba ku bixiyo. Waa arrin muhiim ah. Marka teeda kale, innagu haddii aan nahay Soomaali, gaar ahaan dhalinyaradii, horta ma aynu soo gaarin wax dowlad la yiraahdo oo dowladdaasi noo sheegto waddanka wuxuu yahay, qiimuhu leeyahay noo sheegto, weli ma aynu soo gaarin. Innaga hadda 30 baa lagu talagalaynaa, ilaa iyo hadda wax dowladda sheegta ma arag, wadaniyada la sheegay ma garanayno. Marka Horfadhi Media horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wax badan wax badan ba maaragtay oo hadda kusoo kordhaysa dhalinyarada iyo maaragtay bogaadinteeda. Marka waxaa kale tal ahaan oo idin samayn lahaa oo idin oran lahaa inaad noo samaysaan macnaha WhatsApp oo maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo joogta dalka iyo dibadda, sidii maaragtay dhalinyaradii 13-ka ahaa oo waddanka u badbaadiyeen oo kale, inaan dhalinyaradan u badbaadiyeen waddanka, oo la yidhaahdo dad dhalinyaradii kii waxaan ogeyn soo gala, la yidhahdo WhatsAppka, oo qof walba fikirkiisa iyo maalin walba la iskala xiriiro, inaad noo samaysaan baan horta aad u jeclaan lahaa horta anuu tal ahaan, oo maaragtay waddanka sida loogu badbaadin lahaa. Qof kale u muuqan ma laha waddankan, waayo dadka hadda dadkii hore waa iska tageen iyagu sida waa iska dhaafeen. Dadka hadda u soo baxay waddanka waa innaga iyo wixii kale naga yaryar. Marka caqabadda hadda dadka hortaalo waa innaga. Innagina marka meel aan isku aragno ma laha oo aan isku wareysano oo maanta lagu shiro oo dhalinyarada isku timaado ma laha. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anugu fikirkayga waa intaa weeye. Baddaasna waa lama taabtaan, maxkamad ha ahaato ha taalo mise yaysan oolin. Kenyana waan daawanaynaa maalin walba warkeeda, idinkii baa noo soo dhigaya oo hawsheedina waa la socnaa. Ninka innaga naga mid ah oo Soomaali ah oo maanta ku jiro Kenya u wado badda, isagana kol waa iska soo bixi doonaa mar walba. Hanti dad maaragtay haddii la yidhaahdo hantidaas dadkeeda haddii ay taagan yihiin, qof qaadan karo ma laha, si kasta haddii la isku dayo. Marka Horfadhi Media, marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u dadaashan. Haddana waxaan leeyahay dadaalkiina halkan kasii wada, halkan kasii wada, maalin iyo habeen inagana waa idinla soconaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, waa idin salaamaya. Warkayga waa intaas ku kooban yahay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.